Anigu horta ma fahmayo, waxaan fahmaya is iweydii. Anigu horta sidayda bannaan heer baadiyana. Dadku markii heer magaalnimo iyo heer baadiyimo lagula sheega waa aqoon. Anigu horta aqoon meli sida runta ah markaan kaaga hadlo, laakiin waxaa waaye Tiens dadka wax looga dayday samaysaaba. Qofkani kaa horeeya oo meesha jooga wuxuu qaba had qabee, ma fahantay? Haddaad qabatana waxay qaadataad qaadee, waxay aragtaadna arke. Laakiin haddaad banaanka joogtid, haddii aad banaanka joogtid, haddii caana la gadayo caanihiaad gaday, haddii kaawo la qaadayo kaawadaad qaaday, haddaad eri la mijaay erigaad mijay, ila nololaad rabtaa maaho. Laakiin Tiens horta 95% dadka jooga waa dad akhyaara, dad Ilaahay cafiyey, janna fardowsa jidkooda Allah ka dhigo. Horta anigu waa u duceeyaa, ducay iga mudan yihiin, ma fahantay? Marka soo dhawow. Aniga horta si xasaasida aada u gubaha waxbaana igu dhex jira, waayo horta aqoon aniga Tiens kuma soo gelin, ba iyo ta iskuma dari aqaanin. Ilaahay baan ka cabsaa, rasuulkiisa baan ka cabsaa, qof weynaan ahay, isyaalyaalo ciyaalna ma ihi. Aniga gabar yaraa ay keento shirkadan anoo baahi aada i hayso. Baahida i haysana waxay ahayd baahi lacageed, ma fahantay? Lacagta maadaama hala jirshay la yidho magaalada lacagta laga wada jirsho, qaab loo jirshay leedahay. Dad qalin buug ay ku doontaan, dadna walaalahooda inta mar hore u tahriibayn ceyr ku doonteen. Anigu ceyrna wax iguma doonin oo walaal igama horreynin, qalin buugna wax kuma soo baran oo walaalahay qalin buug igama aysan saacidin. Anigu baadiyaan ku dhashay, sidii beeraha loo tabcaayo, eriga loo ilaaliya. Xamaraan soo galay. Xamar haddaan soo galna kaawaan shaqa ka bilaabay. Caraan duudkayga saar ayaa irsaaqad igu soo risaan u dido. Marka haddana kaawad ay halawday, magaalada waa isbabedeshaa, cidan haddana jaarid u noqdo, dhana dhar soo dhaqo oon badan usoo kariyo oon ilmaha haddana kusoo saacidaa ilaykas. Alxamdulilah, nolosha nolol basay sida u aheed, wadanka dagaala iska qabsadeen, meelba meel ay heeday. Nolosha marka ugu dambeysa anigoo iga cakiran tahay ee aan joogo inta qaxnay aan joogo Madiino, alxamdulilah, gabar yar oo ardayadaha waxaan soo aragtay shirkadani waxay tiri fursad shaqaan eedda kuu haya. Maan dhahay ma xafiisaan tirtirahaar iska daay tiradu horta soo bax. Waa u imid, haddaan u imid, khayr Allah si Nuur Macalin Maxamed ayaa qaybta hoose warbixinta igu siiyey. Waxaan u soo noqon karaa, wuxuu waa usoo noqon kartaa, xuraadna tahay. Waxaan meeshaan haddayna qalin iyo buug iiga baahnayn, inta dad qabto waa qaban karaa hadduu Ilaahay igu guuleey. Waxaan arkay dhowr mar dad isdiiwaan gelinayo loo sabcinayaan arkay. Waa soo noqday, waa soo noqday. Maalinta ugu dambeysay Faadimo Iidow Xasan, khayr Allah siiyo, janna fardowso korkeeda Allah ka dhigay, waxay tiri dahabay waa isnaqaanaa, ma isdiiwaan gelisay? Bal 30-ka la isku diiwaan geliyaa, inta nafta lagaa yiraahey yaa lacag kama soo weyni. Tiri xamarnaay $30 keenso, shaqadu waa isu kaa bixiye. Fagaxaan tiraan wadaadkay ugu tagsan boo $30 si xafiisana intiisa ka daba naqaa isku diiwaan gashay. Yaa adiga xafiis ku geysaayo, mawaalanta madaxa ma lagaaga jira? Hasaan ira maye, umada ka shaqaysto weysa, waa ka shaqaysa walaa $30 si asal wax ma ku shaga ilmaha yaga dhumin. Anaa magaaladan ku nooga wuri $30 xoogaad meel looga shaqeeya weliga mar haddana xafiis lagu fadhiisaa weliga mar ilmahan yahay. Waayo waa mahadsantahay walaalkay, khayr Allah kusii war kuma sii aanan ku waran. Hooyaday oo rati soo gadato, wiil hal wiil ila dhashay uu soo gaday lacagtiisa suuq bacaad Cabditifo sarifkay taale. Waxaan hooyoy $30 isii, meel xafiis aan inta ka tabnaqaan hooyo isku soo diiwaangeliya. Waxay tiri caalankay Cabdi aniga ha iduugtirinay tiri, iga tag mawaalinta masiyaafiyowday tiri $30 madax Xamar ka karisa tiintii Xamar dhafoor weyneed. Hooyo raalli ahaabaan, khayr Allah ku siiyo, naftaa waaridkana Allah cafiyo. Hooyo inaan isku qaylna maliine waar jiraa tahay, khayr Allah ku siiyo. Waa iska soo tegay, banaankaan fariistay. Marka waxaan deganaa meel oo basiib ah oo xero qaxooti camal aan deganahay. Dhulkii xaaqay, dhulkaan taa xaaqay, ciid guduudan, ciidda koro ciid guduudanaa ka hooseyso, ciid guduudan soo baxshan. Waxaan Ilaahayow adaa i jecel cirka dhiso dhulka dhisee, Rabbiyow hadday khayr ii tahay, Rabbiyow hadday khayr ii tahay, irid ii furan. Ilaahayow albaab ii dhambal, adaa i uumay, adaa irsaaqada haye. Ilaahayow dambi kaama aana geli, dambi islaanimo geli, walaxaan xadana iskuma ogi, walaxaan xoogana iskuma ogi. Ilmahaygu waa sabool, ilmahaygu waa sabool, waa dadkii dhalana waa sabool, anna sabool baana. Ilaahayow adaa agtaada irid ii fur. Habeenkii wallahi anigoo murugaysan ayaan sariirta inta tagaan seexday. Subaxii dharaa isku soo gurgursada, ilmaha u dhacday. Galabtii 11 saacan suuqa adeeg ka doontay. Markaan suuqa sii gelaya waxaa igu soo dhacay wadaad deriskayga cuuriyaan oo jiis oo la riixayo. Inta noqdaan gadaal gudumirana, Xasan Cali iyo warna fiican taha marna niyan waxaan meel xafiisaan soo arkay oo mucaawino laga bixihaayo. Haye iyo waa noolaan haddaan mucaawino helayne. Waxaan laakiin miday nooga xiran tahay. Waxaan $30 oo suul iyo saxiix la isaga qaada laysoo diray, abow lacagnama haystee, 1,200,000 isii. Marka doolarka 30-ka intaan ka haystaa, laakiin 30-ka markii lasoo qaado ee la sarrifo wuxuu yahay ma fahamsani. Inta doolar ka naqaha shilinka ma fahamsani. Markaas doolar ahaanta la ii sheega waxaan 1,200,000 kolley kama badnayn keenaya 1,200,000. Milinka 200 aan kasoo qaaday. Habeenka wadaadkayga waa ka qarshay, aabbahay baadii ka yimid waa ka qarshay, hooyo shan lacag weydiina waa ka qarshay. Subaxii aan halkaas ku sito, halkaas kusoo kaystan la soo gulfo. Waxaan se bulshadaaba kuu jeedaa islaama wadaadka lagugu diraa naagta lacag haystaa ama hadhow lagu yiraahna waa ka cabsaa. Laan ninka shalay $30 ii diida lacagan meel gala iga yeeli maa been maa lisu sheega, waa lagu dagaala, waa lagu dhibaato ah. Waa soo baxay intaan imiday, waxaan idhi horta waa xanuunsanahay, dawadii la sheegana halaysiiyo, sambooraan qabaa, hana lay diiwaan gelisho. Waa la i diiwaan geliyey, waa la ii sabciyey, waa la igu soo dhaweeyey. Shaqada halkaasaan ka bilaabay, alxamdulilah. Ableynkayga Cali Aadan Guuleed maalintaasaan xil saaray. Waxaan anigu waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Tiaanisna anaa ujeeda, waxaan dadkan Ingiriiska ku hadla anigu ma fahmaye, af Soomaali qeexan waxay igu sheeg ratiya dhaanan jiray, erna waa lisi jiraa. Waa ballan oru ku shinoo taada intaan nool ahon Tiens ba dhex joogo inaan kunkaagaa dhumin, ballan Allaan kaa qaado u yiri. Ma fahantay?
Ableynkayga horta kheyr Allaha siiyo. Iliilka aan Israa waa kugu adag yahay, asaa i tuso, laakiin waxaan u sheego, naftaydana u sheegay, inta iga dambaysana aan u sheegay: Tiens kaalaya, shaqaysta, xaan qabayna waa laydin geeyaha bisan dad kusoo casuumay. Dadka iga hoos qoran hadda anigu wuxuu yahay saacan iima xisaabno, ma tirin karo. Marka soo dhawaada. Maanta haddii la lacagtaanad leedahay, ma weligay lacagtaa ark, weligay marag lacag intaan dhan beenna kuu sheegi ma aniga.
Anigu kambanigan waxaa igu soo dartay hooyadii macaan, Allah u naxariisto, Faadumo Iido Xasan. Way dhimatay, tirab ayaa ku timid. Kula nafsin daa'iqatu mowt. Qof walba geeridu way dhaminaysaa, way dhadhaminaysaa. Every soul shall taste death. Qof walba way dhimanaysaa. Kambanigan ayay bilowday 2016-kii markii ay go-aan u qaadatay ay bilowday ganacsigan oo ay waday. Ganacsigan ka hor waxay lahayd bacdla dhar oo ay ka shaqaysan jirtay muddo sanado badanna ay soo wadan jirtay. Kambanigan ayaa lagu soo casuumay. Waxaa kusoo casuumtay Faadimo Maxamed Xasan, Faacose gabar la yiraahdo, iyadoona in badan aan u duceeyo. Kambaniga markay timid hooyo, warbixintii laga siiyey.